Xafiiska wasaaradda warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay horjoogayaasha xaafadaha magaalada Jigjiga. Tababarkan markii uu soo dhammaaday ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta u sharaxay ahmiyadda tababarkan ay ka faa'idi karayaan horjoogayaasha amaba maamulayaasha xaafadaha magaalada Jigjiga.
Loo baahan yahay adeega dowladdu ay shacabka mataqaanaa siiso in shacabku sidii loo baahnaa uu gaadhay iyo in kale. Waa in dowladda laftigeeda feedback uu ku soo noqdaa, oo tusaale ahaan haddii meel dhaliil ay ka jirtay ama meel uu gaab ka jiray, waa in markaaba mataqaanaa la ogaadaa si loo saxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaa loo baahan yahay xubnahan garaadkooda mataqaanaa in la dhiso. Xafiisku qorshayaal fara badan baa mataqaanaa hadda kadib aan samayn doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, oo aan qorshe u qaadanay sidii loo xoojin lahaa in waxqabadka xukuumadda in kor loo qaado oo waxyaabaha wanaagsan ee ay dowladdu qabanayso in shacabku ay gaadhaan. Taana mataqaanaa cidda gaadhsiin karta oo muuqaalka wanaagsan ee mataqaanaa dowladdu waxyaabaha wanaagsan ee ay qabanayso adeega shacabka ay u fidinayso.
Tababarkan wuxuu faa'iido ugu jiraa waa shacabka, sababtoo ah markaan shacabka leenahay waxa weeye casharada lagu baranayaba waxay la xidhiidhaan danta shacabka, sideen u horumarinaa. Wax kasta oon qabanayno mudnaanta shacabkaa leh, wax kasta oon qorshe kastoon diyaarinayno rabitaanka shacabkaan ku salaynaynaa. Waxayna shacabku rabin qorshe ka dhiganba mayno. Shacabka baahidooda maxay tahay, halkee u daran, halkay rabaan marka hore in looga jawaabo? Waa in qorshayaashiina dhan baseline ay noqdaan rabitaanka shacabka. Marka intaa laisla fahmo oo qorshayaasha lagu saleeyo rabitaanka shacabku waa waxtar. Markii lagu saleeyana waxay noqonaysaa qorshihii la fuliyo in shacabkii kalsoonidoodii ay dowladnimadii iyo adeegiiba kalsooni ku helaan, arkaan waxaan la fulinaya inay iyagu leeyihiin. Sense of ownershipkii baa iman. Waxaa iman in shacabkani ay aaminaanba bes dowladdan rabitaankayga ku joogtaa, rabitaankayga ku timiday, waa inaan la xisaabtamaa. Shacabku qaabkii dowladda ula xisaabtami lahaayeen bay ku baranayaan, oo la xisaabtan baa iman, cadcadaan baa iman.
Siyaad Bashuucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.